Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ka samaysay maanta ololo nadaafadeed oo ballaadhan, waxaana goobjoog ka ahaa ololahaasi nadaafadeed agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ololahani leeyahay iyo waxa ay wasaaraddu ugu tala gashay.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in aniga oo hoggaaminaya shaqaalaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha qayb ka mid ah oo tiradoodu tahay 50, in aanu 40 inan iyo 10 hablood inaannu ku gelayno maanta nadaafadda garoonka Hargeysa Stadium. Sida aad ka warqabtaan, Hargeysa Stadium waxaa ka socda tartanka horyaallada heerarka kala duwan ee kubadda cagta, heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, oo soo bilaabmay tan iyo bishii lixaad, isla markaana soconaya tan iyo bisha 10aad. 7da cisho ee wiiggu ka kooban yahayna maalin kasta la ciyaaro. Marka ay sidaa tahay, nadaafadda garoonka waxaa si weyn noogala shaqeeya dowladda hoose ee Hargeysa oo aanu aad iyo aad uga mahad celinayno. Laakiin waxaanu aragnay in intaa in ka badan ay muuqato. 2 cisho waxaanu jaraynay dhirtii garoonka ka muuqatay oo wakhtigii roobka guga oo aad u da'ay ay dhir badani soo baxday hareeraha garoonka ama shabaga xayndaabka dabadiisa. Tii waanu ka jarnay. Waxaa kaloo aanu samaynaynaa inaannu iminka waxyaabaha qashinkaa gurro, gaadiidka dowladda hoosena ay naga qaadaan. Waxaanu doonaynaa, waa mid ka mid ah waddaniyadda, shaqadii waajibaadkii wasaarad ahaan aan u xil saarnayn ma aha, laakiin waa mid ka mid ah inaannu muujinno in ay shaqaaluhu yihiin dad muwaadiniin ah oo wax kasta oo ku aadan daryeelka iyo hagaajinta qaybaha ka mida bulshada inay ka qayb qaataan.